Haa, madaxweynaha haddaa arkaa dadka tay mudan madaxweyne ma fiican tahay. Hay. Ya madaxweynaha rabino.
Maxaa kartaa?
Adinka xildhibaan miyo? Aan xildhibaan waaye.
Maasha Allah, maasha.
Iwar, iwar, xildhibaan waa xildhibaan dhuuwo mo aan xildhibaan dhuuwo makse.
Shir yar ku jira.
Taleefon ku hadlaa miya? Xildhibaan dhuuwo waaye, xildhibaan dhuuwo ku joogne. Madaxweyne, iwar, ficta, maasha Allah, madaxweyne, madaxweyne.
Iwar.
Madaxweyne, wallahi dhaarta le ku dhima madaxweyne.
Iwar yaa.
Iwar, ficta.
Xaaladda. Soo fadhiis, soo fadhiis.
Kheer. Waa ku imaadi, waa day dhinaca xagga taagnaay.
Haye.
Ah ya ani maa basaan dhaqday ba xildhibaan ya waa lii titirwaya danta liiga leeyahay weynin badana.
Iwar yaa.
Haye.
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 Xaaladaada?
Fiican.
Adiga fiiri baa gaariga agtiisa sii tagaa xoogaa qorshaha shilaa meel. War horta hore niidaan kugu haya.
Haye.
Waana kuu baahnaa inaan ku arko.
Ha.
Horta khudbadeeda ma dhegaysatay?
Khudbadda cod jeedis maaho.
Ha.
Madaxweyne, khudbadaada aada u dhegaystay, dadka see kuu jecel yihiin shacabka. War ninkaada dheer, ninkaa balladqaadyada asuubinooyo, waxaa asheegayo.
Haye.
Inta dambe horta laba laba waa, laakiin inta hore waa ficintay dheh.
War dhegeyso.
Ha.
War inta kale adiga, inta kale inta horaa lagu dhamaystiraa.
Khudbadaada laba laba waxay ku ahayd.
Haye.
Waxay ku ahayd markaad dhehaysay micnaha midnimaan sameynaa, maxkamadaan sameynaa, dastuur, tubooyin subuga aan dadka aan mininkood ugu geynaa, iskoolaad iyo caafimaad wax walbaan soo zaa'idinaa.
Ha. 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 Ha, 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 ha. Laamiga muraayadaan ka dhigaa aniga.
Laba laba waayay dhaheen warkaas.
Horta dhegeyso.
Ha.
Horta khudbadeeda laba laba ma ahayn.
Ha.
Ma fahantay?
Ha.
Macnaha markii musharaxa uu hadlaayo waxyaabo badan oo ballan qaadaa, waxyaabo badan oo sameeyaa.
Ha. Ha.
Inta kale adiga macnaha adigaa dhamaystire inay dadweynaha shacabka raacsiin oo Horta waxaan kuu sheego.
Aad iyo aad. Ha, maxaa ii wacdi laakiin saaxiibkey? Haye.
Waxaan kaa rabaa, xildhibaano, horta inaad cod isiiso.
Ah. Haye.
Codkaaga inaad isiisaan rabaa.
Ko ba.
Haddaan madaxweyne xilka ku guuleysto,
Ba bibi babi.
Jagadaa rabtaan ku siinaa.
Haye.
Abaalmarintaadaan ku siinaa.
Haye mudane, waxaan kuu sheegay calool malaayiin.
Haye.
Waxaan kuu sheegay ani fursadaa camal horta waa gaatamaye.
Si fiican.
Warkee ma fahanta? Haddana mudane calool malaayiin, wax kasta diyaaraan ku lahaye, laakiin ani codkeyga maanta waxaan ku rabaa calool malaayiin kharashaan ku rabaa, kharash.
Haye. Diyaar.
Haa, koo waxaan kaa rabaa.
Haye.
Tuugma ma jirto meeshaan, heshiisaan gelaynaa, codkeyga waa ku siinaa, laakiin koo waxaan rabaa akoonka inaa ii buuxiso. Labe low madiidana waxaan kaa rabaa inaa micnaha jago aa isiisid, ra-iisul wasaare ama wasiir.
Haye.
Saddex, waxaan kaa rabaa inaan jagada adiga aan kula maamulo, xukunka inaan aniga aan kula maamulo. Saddexdaasaan codkee kugu sii karaa, calool malaayiin waa ku sheegaya.
Horta waa inta kale waa isku fahnay.
Haye.
Qodobadaada kale hore waa isku fahnay, laakiin aniga see aniga xilkii iyo jegadayda ila maamulay adiga? Aniga nin maangaab baan ahay, ninaan xisaabtamayn ma ah, ma anaan siyaasi ahayn, see ila maamulay adiga?
Waa fiirihe mudane, dad adiga oo kaa caansan, kaa aqoon badan oo dadkana ay yaqaanin aa la maamulaya, afarta loo wacay, aa wixii sameyn la dhahay ay sameynayeen.
Haye. Haye.
Aa gacantooda subuga lagu cunaayay.
Haye.
Cad maxaa tahay marka hadda leeta xil rabtaaye, anigana xildhibaana ahay, shaqadaan kuu qabana, adigana hadhow xukunkaan kula talinaa, farta meeshii kuu fiiqaa qabanay.
Ma adaa aniga xukunka ila talinaya adiga?
Hesee waxay u rabtaaye ad see ku aniga codka.
See Aniga see adiga kursi ma aniga dhana maamulay adiga? Maxaa kugu dhacay akhi? See wax kaa noqotay?
Ma dadka loola maamulaya intaas sano oo loola maamulaya oo madaxweynayaashii hore 2002 ilaa iyo hadda la maamulaya maa ka xun tahay?
Ma aniga waan ka fiicana waxaas oo dhan. Aniga nin siyaasi weyna, ma adiga maamulaya aniga?
Anaa ku maamulaa weli, wixii ku dhahaa suubinaysaa.
Sameynaya.
Ad madaxweynihii leetaa qolofaa tahay maayne, qolof meesha yaalaa tahay, haddii raalli ku tahay anaa ku maamulaya. Fiiriya, laakiin adi codaa wax ku helaysaa mogtahay, gaawe Muuse aan ku siiyo.
Haye.
39 musharaxa kaa badan.
Haye.
Adiga kii 39aad leba tahaybo.
Haye.
Ma fahan? 38da kale kuwaasaa aniga aan codkeyga aan siisan.
Haye. Wax kale oo ku ogola, war joog.
Haddaanba wax kula maamuleynin ma ku jiri ani. Mac salaam.
See ila maamulaya adiga?
39 musharaxaa jirta, madaxweyneyaashaasaan aadaa. Mac salaam. Maya, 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 maya.
Anaga xitaa waa la.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. إيمان إيمان وربا.
في fiicantiin? Caafimaadkiina bas iska fiicantiina, alxamdulilah. Haya, warka isiiya, maxaa war haysin?
Soo dhawow, soo dhawow horta.
Warka isiiya, ma fi fiicantiin horta?
Alxamdulilah.
Caafimaadkiina abosto araada. Marka waxaan idin weydiiyey.
Sax, xildhibaan.
War warkay ma maqlaysiin?
Haa, xildhibaan.
Mas waa maqantihiin?
Ma waan ku maqan.
Waxaan idin weydiiyey, musharaxiintii 39ka gaarayn oo khudbaynayeen, ka ugu khudba wanaagsanaa ma dhegaysateen khudbadooda?
Un meel maaba koyneb.
Anigu telefoonka ka daawanayay.
Anuu telefoon qadkale ka daawadaay.
Meesha in la tago waaba laga baxayba hadda. Live gurigaaga adoo joogtid aa fiirsanay.
Qaaluu innaa lilah, adduunya gadoon waaye.
Ay.
Oo meesha inta la yimaado kooranka ma dhan yahay, ma juusta mala yahay, haye waa la wada dhegaysta laga dhihi lahaa, bas mobile iyo
Live waa live aan
Live-kaa lagu fiirsanaa khudbadooyinka.
Haye, yaa codka siiseen? Yaa oo markaas oo khudbadiisa ay wanaagsaneed oo idin qancisan, codka yaa siiseen?
Horta ilaa hadda aniga cidaan codsiya aqoon lahay 39 la maraa.
Haye.
Qofaa codsiiyana waa ku wareersanaa. Khudbadan haddaa dhagaysato kana anfacaya dhe, kan kale haddana sidoo kale uu kasii cod macaya. Marka ilaa hadda ani jahada iga dhunsan.
War gabadhan waaba gartay warkeeda. Adiga 39kaas xildhibaan ee hadlaysay, yaa codkooda amaba ahayn khudbadooda ay ku anfacday?
Aniga 39kaba way anfacday.
Hee. Qaaluu innaa lilah.
Dhegayso, waxay ku anfacday.
Haye. Hee.
Waxay yidhahdeen kulligood mid walba wuxuu ku soo qaaday inuu Somaliland ay wada hadalla la gelayaan. Marka kii la gala ee wanaagsan waan raacayaa dee.
Laakiin 39kooda waa wada siisay.
Waan wada siiyey, haa.
Qaaluu innaa lilah, waa wax cajaa'ib leh. En aan ajakalini ii soo jeeso, khayr Allah ku siiye. Adigana yaa khudbadiisa ku qancisay 39kaas oo mac waay ninkaas waa la dooro karaa aad tidhaahday?
Walaahi xildhibaan, horta khudbadihii kulli way wanaagsanaayeen.
Cajiib.
Marka go'aan maba qaadan kariba, kulligood ma wada siin kari.
Haye.
Hal qofna ma siin kari, anaaba wareersanbo.
Adina waa wareersan tahay. Walaalkayga, bal adna warka isii.
Maasha Allah.
Yaa ku tufta? Kulligan xildhibaana wadanahayd, yaa khudbadiisa ku qanciso, hadalladiisa ku qanciyeen oo soo jiiditaan lahaa?
Horta way kiin sheegay dad iyo dhan, horta hadalsha eed aan faylnaay, walqabad iyo ka hadalaan eed aan faylnaay, laakiin hal hab oo aan i anfahay aan ma aragna.
39kaas ma halkaa anfaca wayse?
Ha waaya.
Alxamdulilah, aloora 45 ama 50 aan kasoo dhigayna haddii aad wax ku anfici waayan. Haye.
Hal qof aan eray khudbadan geega eed aan faylanta aan ero kor maba leebo.
Roora, aniga oday horoo meesha lagu soo dhex tuuraan ahay. Ee idinka waxaan idiin weydiiyey, haddii aad 39kaas saa u dhalisantihiin, markiinii hore meeshaad ka soo jeedeen, dadkii codadkaasu idinsoo siiyey, meelaha ay markaasu idinku soo siiyeen, idinka meeshii ma ugu shubtiino?
Marka haddaa fahamay.
Haye.
Maana way ka fahamay maaragtay idinka maamul goboleeda maaragtay odka maaragtay yaa siinsheeni. Geegina geegi isin nimanka inta siinsheenay musharaxiin waa meelaa ka jiraan.
Nacam.
Ko wali oo xildhibaan la siinka dhigana waajibshee la siinka fade.
Aadawen.
Horta taas beenta ma eh. On dhaarba markiina marsi. Oni is xukumaan marka dhaartanin darnayd. Waaba haddii dhaarani kutaab gacanta gelini wali dantaan uni suubiyaan. Isan may arteen.
Horta marka hore anaga dadaana keenay.
Nacam.
Oo xilkaan noo magacaabay oo mas-uuliyaddan weynna saaray. Oo weliba dan naga lahaa.
Gartay.
Haddiiba dhaartii aan marnay, anaga codkeena xura unahay, haddaa rabna xitaa waa gadaheena anaga.
Aniga nin oday aan ahay. Aniga taydaan ka hadlayaa.
Sax way runtaawo.
Warkayga military camal waaye aniga.
Waa dareemaha.
Aniga indhahaan isku qabanaa. Qalinkana warqadda waa saaraa.
Ay, indhaha mees obata.
Indhahaan isku qabanaa.
Ma jir.
Saasaan isugu qabanaa. Qofkii nasiibkiisa markaas qalinka isku tooso ayaan ugu jiidaa.
Inaan dhalinyarada tiim isku xiranaan nahay.
Cajiib.
Qofkii na fahmo oo na maal gishto, annagana codka ugu shubeynaa.
Axsanta.
39kaas musharax maaragtay. Anaga horta dad dhalinyaro tiim isku xirnaa nahay inteenaan.
Waa gartay.
Hal qof aa lala soo xiriiraa. 39kaas qof ka mid ah hadduu farxiyada nagu dhaqaajiyo, annagana codkaas siineynaa. Ma fahantay?
Alla warkiina waa caddaa, isku farxiya ma nihin.
Saas waa aniga. Go'aankeena saas waay.
Oo hadda Maasha.
Go'aankeena saas waay. Hadduu na dhaqaajiyo waa dhaqaajinayna.
Haddii ladin dhaqaajinin ma dhaqaaqaysin.
Dhaqaaqayno.
Haye, dalkan iyo dadkan iyo diinta aad u dhaarateenne farxiyadaasaa ka jeceshiin. Alxamdulillah, soo alla ka dhigay noqonaysaa.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Waa siinayna.
Maasha Allah, wallaahi wax lala yaabo waaye. Sidaa may arrinta taagan tahay. Ilaahow dalkan iyo dadkan iyo diintiisa allow mid khayr qabo ya oo caafimaad qabo, aqligiisa shaqayna, Rabbiyow adaa noo keeni kartid. Rabbiyow masiibada adaa naga dulqaadi kartid. Roobkiyaan wayne, abaartiyaa badatay, heer waxaan taagannahay meed wax lagu dhaqa inaan wayno, ceelasha xala qodo wayno. Maantane noloshii masaanay taagan tahay, dadkii shacabka matalayay ay arrinta taagan tahay. Meeshii aadiyaan bal aan aragno cajaa'ib.